Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaaha idiin soo tabinaya. Qodobada warkaa aan idinku hayana waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhoweynayay maalinta booliiska oo 69 guuradii ka soo wareegtay maalintii booliiska Soomaaliya la aasaasay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedkaasi ayaa iyaguna maalinta booliiska waxa ay kaga qayb galeen xaflad loo sameynayay magaalada Boosaaso. Iska horimaad khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee bangiga Somaliland, Cabdiraxmaan Ducaale Maxamuud, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qaar kale ayaan warka idinku hayaaya, hase ahaatee ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Munaasabad lagu maamuusayey maalintii la aasaasay booliiska dalka Soomaaliya oo haatan ay ka soo wareegtay 69 sannadood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladaasi iyo sida arrimuhu ay u dhaceen booliiska loo soo dhoweeyey waxaa warkan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Nimce Maxamed Bashiir.
Dabaaldega 69 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha hay-adaha ammaanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, diblomaasiyiin iyo dadweyne isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada oo ahayd mid ballaaran ayaa ugu horeyn ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigeen gaadika ciyaar, iyadoo kadibna uu ra-iisul wasaaruhu salaan sharaf ka qaatay 1384 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, sanad guurada 69aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaadaada diyaar u ah 1384. Sagaal sagaal midigtaasa.
Intaa kadib ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay dabaaldega sanad guurada 69aad ee aasaaska ciidanka booliska waxay usoo dareereen hoolkii loogu talagalay inay xafladu ka dhacdo ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo riwaayad loogu magacdaray Dooni Qarannimo Difaaca Hajir ay kusoo bandhigeen fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidamada booliska, iyadoo kadibna uu khudbadihii munaasabada furay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyagaas Shariif Sheekh Qunamaye oo sharaxay waxyaabihii sanadkan u qabsoomay ciidanka booliska iyo marxaladihii ay soo mareen iyo weliba hadafka guud ee ciidamada booliska.
Waxaa marka hore ugu tacsiyeynayaa qoysaska, qaraabada, asxaabta ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen geesiyaashii naftooda waayey iyagoo gudanaya waajibaadkooda qarameed. Waxaana Ilaahay ka baryaa Inuu jannadiisu fardoosa ah ka waraabiyo. Sidaas sida la eg intii ku dhaawacantay jira mid dhow iyo mid dheer ah, kuna salaysan in mudnaanta la siiyo sugidda amniga iyo nabadgelyada, iyadoo lagu jaangoynayo awoodda dhaqaale ee qaranka, taasoo aan horay u jirin, si qaranku u kafaalo qaado baahida qalabka shaqo ee ciidanka booliiska iyo daryeelkiisa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyagaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Axmed Macalin Fiqi oo ay la mataansan yihiin ciidamada boolisku ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed sanad guuradooda awgeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leeyihiin ciidamada boolisku ayaa sheegay in wasaaradiisu ay wado istiraatiijiyada ay ku doonayso in 4ta sano ee soo socota lagu habeeyo ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Haddaan halkaan wax yar ka tilmaamo qorshaha xukuumadda ee ku aadan xasilinta dalka iyo gaar ahaan tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed, xukuumaddu gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay hadda gacanta ku haysaa oo insha Allahu tacaala maraan fogeyn ay dhammaystiri doontaa istiraatiijiyadda 4ta sano ee soo socoto ee lagu horumarinayo laguna tayeynayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Istiraatiijiyaddaasi oo xoogga iyo diiradda saari doonto tababarka iyo tayeynta ciidanka, qalabaynta ciidanka iyo sare u qaadidda nolosha iyo maaragtay heerka nololeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Gabagabadii munaasabadan loogu dabaaldegayay 69 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska ayaa waxaa khudbad hambalyo u badneed ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo hoosta ka xariiqay in hadafka dowladdu uu yahay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada kusoo jirtay, isagoona ra-iisul wasaaruhu tusaale usoo qaatay waxyaabihii dowladda u qabsoomay muddadii yareed ee ay jirtay, taasi oo uu ka xusay qaaditaanka isbaarooyinkii yiilay wadooyinka Muqdisho.
Waxaanu ku kalsoonahay ciidamadayada, waxaanu ku kalsoonahay naftayada, waxaan annaga oo anaan haba yaraatee gadaal u laabanay, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaanu isku tashanayno, horeyna u dhaqaaqayno. Muddo gaaban gudaheeda aad arki doontaan qorshihii aan soo bandhignay oo ficil u bedelnay. Waxaan rajaynayaa waqtigu waa nagu gaaban yahay, laakiinse markii aynu sii helno waqti badanba waa hubaa inaad isbeddel ballaaran arki doontaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waqtigan cusub joogta ee ay ku soo aaday sidii Soomaaliya oo kuftay dib loogu kicin lahaa inay garabkayaga istaagto waan ka codsanayaa.
Munaasabada loogu dabaaldegayay 69 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka mid ah awoodaha dalka ayaa u muuqatay mid si aad uga duwaneed munaasabadihii hore, iyadoona ciidamadii gaadika ciyaarka sameynaya lagu arkayay astaamo cusub oo aan horey loo arki jirin sanadadii hore. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu xuseeyey maalinta booliiska dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda booliiska iyo madax kale oo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa halkaasi kasoo dirtay Xaawa Jaamac Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Puntland, qaar ka mida golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada Puntland ayaa kaga qayb galay magaalada Boosaaso xuska munaasabadda 69 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayadoo munaasabadan sidoo kale la xusay 14 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Puntland. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf.
Ciidanka booliisku waa hooyada ciidamada qalabka sida, waa ilaaliyaha amniga gudaha ee dalka, waa ilaaliyaha shuruucda dalka, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed iyo ajnabiga dalka ku nool, waa ilaaliyaha dhaqaalaha dalka. Waxay ka qayb qaataan difaaca dalka hooyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Gallan iyo wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise ayaa munaasabadda uga mahadceliyey doorka booliiska ay ka qaateen nabadgelyada.
Waxaanu leenahay, waxaanu idiin rajaynaynaa horumar joogto ah iyo saaad ugu banbaxdeen difaaca dalkiinna in aad joogtiisaan. Waxaanu ku dardaarmaynaa ciidanka booliska Puntland Geesinimada iyo dhiiranaanta ay muujiyeen 14-kaas sano.
Waxay ka qayb galeen gurmadyadii abaaraha, waxay ka qayb galeen la dagaalanka burcadbadeedda, waxay ka qayb galeen la dagaalanka argagixisada caalamiga. Haddana waxay diyaar u yihiin, madaxweyne, inay intaa iyo inka badanba gutaan haddii ilaa yidhaahdo.
Dhinaca cuqaasha iyo waxgaradka munaasabadda joogay waxaa ka mid ah Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo sheegay in dowladnimadu ay ka bilaabato booliiska.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dulqaad baan idinkula dardaarmaya. Waxaan madaxdiinna kula dardaarmayaa amarku sida uu yahay inay u gaadhsiiyaan ciidamadooda. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa sida awaamiirta la idiin siiyo fuliya, yaan la kordhin oo mashaakilka la abuurin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo munaasabadda soo xiray ayaa ka sheegay munaasabadda xuska aasaaska booliiska in booliisku ay yihiin ilaaliyaha shacabka iyo hantidoodaba.
Weliba askarta dadkay dhaleen waxay ahaan jireen dad aadaabta iyo dishibiliinka iyo akhlaaqiyaadka aada uga sarreeya dadka caadiga, maxaa yeelay gurigay taallaa, tababarkii odagaa ku jira, dhaqankii sharciga kala dambayntiisa ayuu guriga ku tababaray oo ka ah mujtamacna ay kula soo noqdeen. Waxaan rajaynaynaa inay taariikhdaas soo noqoto. Shaqooyinka ugu badan oo la heli karaana waa ciidanka.
Xuska munaasabadda aasaaska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan, Somali Channel, Boosaaso.
Iska horimaada khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo maamulka haatan ku-meel gaarhka ah ee gacanta ku hayaana uu warbixin ka bixiyey khasaaraha halkaasi ka dhacay inta uu leegyahay. Haynoo faahfaahiyo Khadar Maxamuud Xareed oo magaalada Kismaayo Somali Channel uga soo warama.
Iska horimaadka maanta ka dhacay xaafadda Dalcadda oo ka tirsan deegaanka Calaley ee magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa ka arrimiya magaalada Kismaayo ay weerar ku qaadeen ciidamo la sheegay inay jidgooyo dhigteen qaybo ka tirsan xaafadda Dalcadda ee magaalada Kismaayo, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ee magaalada Kismaayo, oo isagu warbaahinta shir jaraa'id u qabtay iska horimaadka kadib.
Waxaa jirta ciidan tobaneeye ah oo jid istaagay, isbaaro dhigtay, oo ciidanka nabadgelyadu ay ka kaxeeyeen, oo intaas barnaamijkiisu uu ahaa wax hadda baacitha oo weyna aan jirin, nabadgelyadoodina iyo qaabkii meesha loo kaxeeyeyna dhib uusan ka dhicin, lana sugay, xaaladoodana hadda ay caadi tahay, la dhameeyey. Intaas waxaan maqalnay in ciidamadu ay dhexdooda isdirireen oo khasaaro badan dhacay, oo waxa weeyaan magaaladu ay kala xidhan tahay. Kulli hada wax jira maaha, waa been. Marka waxaan rajaynayaa in ay sida dhabta ummadda Soomaaliyeed u fahmaan magaalada Kismaayo sawirka ka jira waa sawir nabadgeliyo. Magaalada nolosheeda waa caadi, waxaa jooga warbaahin, telefoonaa jira. Aad baan runtii uga xunnahay in magaalada wax ay tahay waxaanayn laga sawiro. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas in ay ummadda Soomaaliyeed sidaa u fahanto.
Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey warar uu sheegay inay been abuur yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta.
Wax badan ba waxaa laga warramay Kismaayo in dagaal ka dhacay, ciidan isku laayey, boob ka dhacay, bililaqa ka dhacday, kufsi lagu sameeyey. Runtii waxaas inta badan idaacadihii miidiya ay ka hadlayeen inta badan wax xaqiiqda ka fog oo muxuu ahaa aan sax ahayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Kismaayo inay nabadgelyo tahay, ay la mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee la xoreeyey kuwooda uga amniga badan runtii, oo aan mubaalaqa ahayn oo aan lagu derderaynin oo dhaba, wax badanna laga qabtay.
Si kastaba, xaaladda magaalada ayaa hadda ah mid degan, waxaana dib u bilowday dhaqdhaqaaqyadii bulshada iyo socodkii gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo muddo kooban hakad galay. Waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya inay jiraan dad rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaadhay iska horimaadkii maanta ka dhacay xaafadda Dalcadda ee magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee bangiga Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Maxamuud oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkan aaskaasi sida uu u dhacay la xidhiidha magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Maxamed Faarax Omaade oo goobjoog ka ahaa aaskaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Ducaale oo ahaan jiray guddoomiyihii Baanka Somalilan oo isagu shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somalilan, golayaasha wakiilada iyo guurtida, iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi madaxweynaha Somalilan uu tacsi uga soo jeediyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkani iyo dhammaan shacabka reer Somalilan.
Nin weyn oo magac iyo maamuusle ayaa ka dhintay qaranka. Ninkaasi wuxuu ahaa dadka waaye aragga awa, aqoonta badan u lahaa, soo halgamay, wax ka asaasay baanka iyo nidaamka aynu ku shaqayno maanta. Wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin dhaqan leh, wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa. Waxaanu leenahay naxariistiisana Ilaahay ka warabsho, qoyskii iyo ehladii ka geeriyoodana Ilaahay samariya baana ka siiyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxdii iyo dadweynihii ka soo qayb galay aaskaasi qaran ee maanta lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ducaale Ilaahay oo naxariisto. Nin bay naga tegey, Ilaahay cawl khayr qaba eheladiisii iyo innagaba haynaga siiyo.
Maanta marxuumka aanu tacsiisana joogno wuxuu ahaa guddoomiyihii baanka dhexe, waa raggii siyaasadda maaliyadeed ama lacageeda dalka dejiyey, waana midhaheediina wataa maanta la guranayo. Shilinka Somaliland waa stable, isma bedbedelo. Abaalkeedana waxaa loogu hayaa isaga iyo raggii dee xilkaa lasoo qabtay. Siduu Ilahay xilkiisa isagoo garansiiyey, annaga intayadan maanta halkan joogtay mas-uuliyiintana Ilahay xilkayga noo garansiiyo, isagina naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska Marxuum Cabdiraxmaan Ducaale. Cabdiraxmaan Ducaale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somalilan oo xilalka iyo mas-uuliyadaha adag u soo qabtay. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay qoyskii cawal khayr qaba ha ugu bedelo, isagana Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Qaranka reer Somalilan ee xulalka usoo qabtayna waan ka tacsiyadeynaynaa, dhammaanteen waynu ducaynaynaa. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaynu halkan aynu guddigeenba isugu wada nimi maanta aaska Cabdiraxmaan Ducaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee bangiga Somalilan, bangiga dhexe ee Somalilan. Cabdiraxmaan waxaa aad loogu xasuustaa siduu u ilaaliyey qiimaha shilinka Somalilan ee uu fadhiisiyey. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa maanta qaranka Somalilan oo dhan, gaar ahaan eheladiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay samariyeyban subxaana wa tacaala giddigeenba haynaga wada siiyo, isagana waynu ducaynayna.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee dalka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee East Timor ayaa kulan lagaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha ee labada dal u dhexeeya waxaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu halkaasi kaga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay xubno ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda East Timor oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyadda dowladdaasi Imlas Bayres. Kulankani oo ujeedkiisa uu ahaa iskaashiga labada dal iyo hagaajinta calaaqaadka ayaa kolkii uu kulanku soo idlaaday waxa ugu horeyn waxa uu ku saabsanaa wadahadaladani dhex maray wafdigani ka socday dowladda East Timor iyo dowladda Soomaaliya sharaxay wasiirka wasaaradda maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleymaan.
Oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda East Timor. East Timor waxay ku jirtaa wadamo 18 oo laisku yidhaahdo G7+, oo ah wadamada sidan oo kale ka soo baxay dagaalo iyo conflicts. Waxay iska kaashadeen in ay helaan siday uga gudbi lahaayeen burburka, iyagoo isticmaalaya waxaan wax nidaam la yidhaahdo New Deal oo ka hadlahaya inay caawimaadaha ay ka helaan adduunka ay u isticmaalaan si.
Maanta waxaan la lahayn wadahadal arrintaa ku saabsan sidii aan iskaashiga usii wadi lahayn, sidii meesha hadda uu joogo hore looga sii kici lahaa. Arrintaasna wax badan oo ka mid ah waa isla garanay.
Mrs Imles Bayris, wasiirka maaliyadda dalka East Timor, oo iyaduna dhankeeda warbaahinta la hadashay, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo gaarta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sheegtayna in ifafaalo wanaagsan ay ka muuqato Soomaaliya, ayna hagaajinayaan xiriirka u dhexeeya labada dal.
And I would like to congratulate the people of Somalia for having elected a new government. And I think Somalia is reached a very important time of your history whereby a lot of energy is now being focusing on Somalia to see how the world can help Somalia.
Waxaa dhowaanahaniba magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay wafuud kala gedisan oo ka socota beesha caalamka, iyadoona dowladani East Timor ay iyadu ka mid tahay 18-ka dal ee la isku yidhaahdo G7+, kuwa oo ay ku midaysan yihiin wadamo dhowaan dagaal ka soo baxay sida Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah xilkii magaaladaasi ula wareegay, iyadoo xaflad arrintaasi lagu soo dhaweynayana ay ka dhacday magaalada Burco. Goobjoog waxaa telefishinka Somali Channel uga ah oo ka qayb galay xafladaasi waryahayaga Maxamed.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka guddoomiyenimada degmada Burco, taasi oo xaflad ballaaran oo maanta lagu qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, barasaabka gobolka Togdheer, mas-uul sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba xafladani ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba, kaasi oo isagu ka sheekeeyey waxqabadyadii kala duwanaa ee dowladda hoose qabatay intii ay xilka hayeen, isagoo dhinaca kalena sheegay in dowladda hoose aan wax deyna maanta lagu lahayn.
Maantase wax dayna oo aan wareejinayaa ma jirto, lacag kaashaan wareejina mooyaane. Lacagtaa kaashkii waa 707,357,792 Somaliland shilin ah ayaanu wareejinaynaa oo kaasha oo kala taalla bangiga Burco iyo ka Hargeysa. Waxaan wareejinayaa saaka xafiisyadii dowladda hoose iyo waaxaha oo giddigood qalabaysan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, Master Axmed Cabdifalay. Gudoomiyaha cusub ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulkii hore ee dowladda hoose, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday inay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan howlaha horumarineed ee degmada Burco.
Waxaan aad ugu faraxsan maayarkii iga horreeyey, Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Dagala, 21-kayga maanta golaha deegaanka ayuu ka mid yahay. Waa kaabad ama marjic aanu u noqonayn, waa waxa weeye waa talaqabeen aan la taliyo ka dhigan doono. Waxaa fadhiyi doonaa kursigaygu, ila fadhiyi doona, maskaxdiisa iyo maskaxdayda ayaanu ku maamuli doonaa degmada.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Maxamed Jaamac Xoday, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan, gudoomiyaha jaamacadda Burco, Profesor Salebaan Dirar Cabdi, Sheekh Cali Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Saraar, Ibraahim Xasan Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo marsharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay u hambalyeeyeen maamulka cusub ee degmada Burco, iyagoo sidoo kalena ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulkii hore. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani, oo isagu ku dheeraaday howlaha arrimaha dowladda hoose, islamarkaana ammaan ballaaran u soo jeediyey duqii hore ee degmada Burco.
Waxaad guddoomiyey ama meeyarkii hore Maxamuud aad wareejisay, waxa aad soo bandhigtay oo aad qabatay runtii waa wax weyn. Adiga iyo raggii kula shaqaynayaba waxa aad soo dhigtay waxaa ka muhiimsan oo runtii ka qiimo badan, taariikhduna ay sheegi doontaa loona aayi doontaa, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay, haddii ay dalka oo dhan tahay, waxa weeye waqt wejiga
Aad kaga tagtay ee aad ku wareejisay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga iyo weliba laamaha kala duwan ee warbaahinta qaarkood, kuwaasoo ay maamulkii hore ee dowladda hoose ee Burco ay ku maamuseen. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ganacsiga magaalada Kismaayo ayaa wariyahayagu waxa uu sheegayaa in uu haatan soo wanaagsanaanayo, iyada oo dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u fiican magaalada Kismaayo uu ka socdo. Mar kale warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Halkani waa suuqyaraha magaalada Kismaayo, qaybta dharka lagu iibiyo, waxaana ka socda dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaaran. Suuqan waxaa maalin kasta usoo dukaamaysi taga qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaas oo kasoo iibsada adeegyada ay u baahan yihiin. Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata suuqyaraha magaalada Kismaayo oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa u sheegay in howlaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo ay hadda si wanaagsan u soconayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in ganacsatadu ay haatan wajaheen xilliga badfuranka oo ay haystaan suuq fiican.
Baa lahaa helis kabaha ka shaqeeya dharka iyo bacdayaasha shaqeynaa, waa noo fiican yahay. Yaan dambe isbedel baa jira, marka alxamdulilah aad baa loogu fiican yahay. Xaaladeedu caadi waaye, sidiis hadda baryahan xoogaa dhaqdhaqaaqa laga dareemaya caadiis waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Asad Cabdi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo. Run ahaantii ganacsiga Kismaayo hadda aad buu fiican yahay, waayo dhaqdhaqaaqiisu hadda aad buu sii fiicnaanaya, saasaan kuleeyahay macnaha. Sidaa darteed hadda maciishada aad garanaysa ujeedaa, dharka waa kuwa aad baa loo gataa, saraawiishan jeemiska ka itaaliyaanka aad baa loo gataa, macawisaha waa kuwa qaaliga si fiican ayaga loo gataa. Saaxiib, run ahaantii marka aad buu socdaa ganacsigu, noociisa kala duwan aad baa loo gataa, kabaha noocyada loo kala gataa, sandaladii waa kuwana si fiican baa saaxiib loo gataa. Haddaa iga weydiisan.
Ganacsiga Kismaayo maasha Allah waa 100%. Kulley hadda xaaladiisa haddii aad xaalaha naga wareysan, xaalaha aad iyo aad u fiican yahay. Waxaad moodaa horumarka ganacsiga inuu mar mar ka dambe noo sii kordhayo, maasha Allah. De kulley wixii warbixin waad naga wareysan kartaa.
Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa inta badan adeegyada ganacsi ay u baahan yihiin waxa ay kala soo degaan marsada caalamiga ee magaalada Kismaayo, taasoo haatan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaaran. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Golihii cusbaa ee deegaanka degmada Saylac oo maanta qabtay kalfadhigii u horreeyey ee islamarkaana ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha cusub oo magaciisa la yidhaha Xuseen Iidla Barkhadle, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Sacad Daahir Cige. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay munaasabadaas, iyagoo ku ballan qaaday inay qaban doonaan waxaanay qaban golihii hore ee degmada Saylac, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaanada soo doortay, iyaga oo arrinkaasi ka hadlayana waa.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiyaha oo la yidhaahdo Xuseen Iidla Barkhadleh, guddoomiye ku-xigeenka Sacad Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Iidla Barkhadle, ay ii doorteen mudanayaasha halkan kalfadhiga fadhiya ee golaha deegaanka guddoomiye, way ku mahadsan yihiin. Waxaan tutaa lamida mahad labaadna u dirayaa dadweynihiina soo doortay dhammaantayo inaan u daadihino maamulka degmadeenna Saylac, annagoo ballan qaadnay horeyba in badan ballanqaad ka samaynay. Waxaan maantana halkan ka celinaynaa wixii aan ballan qaadnay oo dhan, hadduu Alla yidhaahdo wixii itaalkayaga ah waan fulin doonaa. Waxaana ka shaqayn doonaa horumarinta degmadeenna, siiba kuwa aasaasiga u ah degmada ee kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaanan u sheegaynaa dadka dacaayad badan oo suuqa la dhigay oo caalamka lagu sii daayey, ha maqlaan maanta doorashadan aan lanagu doortay annagu cid barari mayno. Siduu dadku ahaan jiray unbu ahaan, inaan waxqabad weliba labalaabno mooyaane. Dadka odhanaya haddii doorashadii kuwii hore waayena kuwa dambe yimaadeen waxbay qari, waxba qarriyi mayno. Ilaahay baa beenu sheegtay. Wax sidaan ugu dhaaranay dalkayaga een kuna ballan qaadnay baan u fulinaya wixii itaalkayaga ee horumada. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sacad Daahir Cige, layna doortay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadan isiiyey codkooga ee soo doortay. Aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa sidaan horeba u ballan qaadnay inaan anagu ka shaqayn doono Horumarinta degmada iyo gobolka inaan ka shaqayn doono, dad kale aan u noqon doono dhexdhexaad, si cadaaladana aan u fulinayno wixii alla noo igmaday haddii Allahu yidhaahdo. Sidaasaan leeyahay, waanaad mahadsan tihiin dhammaantiinba.
Kan doorashadan ayaa ku soo beegmaysa xilligii loogu talagalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa si aada waxa ay uga hadleen doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Saylac, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Boorama, Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta Boorama ku qabteen qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ugu hadleen muran dhalisay doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Saylac ee gobolka Awdal. Salaadiintan, cuqaasha iyo odayaashii shirkan ka hadlay ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen khilaafka doorashadaasi sababtay ee ka taagan degmadaasi Saylac, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Doorashaa la galay, sharci baa la sameeyey. Doorashadaasi waxaa loo sameeyey in dadku wax ku kala helo laguna kala nabad galo. Doorashadaasi siday u dhacday si aan ahayn in loo wado ayaan maqalsannahay, inkastoo naan goobjoog ahayn. Madaxtooyada waxaa ka soo baxdaa la yidhi arrimo doorashadii siday u dhacday si ka weecsan ah ayaa ka soo baxday baa layidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada adigaa xariiqay, xeer baad samayseen, xeerkaasi wixii uu soo saaro ayaan laga leexan baan leenahay. Annaga nabad baana lagu yaqaan, ma danqarna nabadda. Haddii ay dadka deeqi weydo, halkeedaan ugu tegaynaa.
Dee waddanka doorashadiisa ama kasargaray gebigeedaba sida u dhan tahay, bariyo galbeed, waxaa lagu celiyey dee amar cad bixi. Haddii kale magaalada Saylac keligeed baan ka hadlayaa, ma wax dhadhamaysa noo cuntoba maysa annaga.
Madaxweyne, waxaad og tahay inay reerku markii horeba yidhahdo doorashada waxba kama jiraan, adiga laftaada kugu eedeeyeen. Waxaanu leenahay doorashada halkaa ka dhacday xaq bay ahayd, dowladdana waanu ku ogolay. Hadday cilladi jirtayna cillad dadkaba ku wada dhacaysay, tu gooni ugu dhacday iyagana ma ahayn, farsamooyin badan oo iska dhacayay. Waxaan leenahay toddobada dee waxa ka badan, haddaan aanu xisaabta qaldaynin, tobankaa ka badan bay la tahay. Waxaan leenahay nabadda aan ilaashano, sharafta aan ilaashano, deganaanshahaan ilaashano, walaaltinimadaan ilaashano, waddankaan ilaashano.
Dee sida wax lagu helo waxaan dowladahaan uga simannahay, dalkaan uga simannahay, dadkaan uga simannahay. Doorasho xasilan baa inaga dhacda weligeenba, to khayr lahoo qabowo raad qabow baa inaga dhacda. Kolba kii hela yaa lagu hambalyeeyaa. Tani maantee Saylice sidii ka duwanay maxay ahayd? Xaggay ka timid arrintaasi? Halkay ka timid? Dareenkeegu Somaliland dumarkiina cajab gelisa, xaggay ka timid?
Ninka magaca guud doonaya ee walaalkaya had iyo jeer raadiya, hoostaada inaad ka bilowdo dadka walaalaha ah ee halkaa hoostaada farriin baa lanagu dilayaa, farriintaa in lanaga daayo ood hoostaada ka bilowdo magaca guudaad xagga kor ka raadinayso.
Fariin Jabuuti ka timiday madaxweyne Siilaanyo ayaan lagu bedelin baan leehay, waxba lama kala xantaysanaye. Warka noo yimiday madaxweynaha Siilaanyaa keenaa la leeyahay, Saylac sidii loo kala helay u kala bedelayaa la leeyahay. Waxaan leeyahay hadday sidaa noqoto Burcana Habar Yoonisa la siiyo.
Si kastaba haatee, hadalladan ka soo yeray qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha goboladan waxay ku soo beegmayaan xilli maanta 10 ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ka dhacday ay doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen ay yeelato degmadaasi Saylac. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Galmudug ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray dhammaan booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isagoo ugu hambalyeynaya munaasibadda 69 guurada ka soo wareegtay maalintii la aasaasay booliiska dalka Soomaaliya. Sida arintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Khaliif Geedi oo nooga soo dira wararka magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlayay kulanka golaha wasiirada Galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxa uu hambalyo ku aadan 69 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya u diray dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo weliba xaasaskooda. Waxaana madaxweynuhu uu ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka December 2012-ka, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan uga dirahayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo kaygaba, sanad guurada 69aad oo ka soo wareegtay as-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadaas awgeed waxaan rabaa inaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba inaan u soo gudbiyo hambalyo diiran oo aan ugu hambalyeynaya maalintaas qiimaha weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay idankii sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan baraare, nabad iyo horumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Qaybdiid waxa uu dowladii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Golihii deegaanka ee dhowaan loo doortay magaalada Berbera ayaa fadhigoodii ugu horeeyey ee rasmiga ahaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay ku doorteen duqa magaalada Berbera. Haynoo faahfaahiyo warkan wariyaha iyaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo warkan magaalada Berbera ka soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta fadhigoodii u horreeyey ku doortay maayar inuu noqdo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo ka soo baxay xusbiga UCID, halka ay maayar ku-xigeenna u doorteen Baashe Cabdilaahi Ibraahim oo loo yaqaano Yacquub oo isaguna ka soo baxay urur siyaasadeedka Wadani, iyada oo ay si aqlabiyada ugu codeeyeen xildhibaanada maanta ka soo xaadiray xarunta maamulka gobolka Saaxil, iyadoo uu codeyntaa duqa degmada Berbera loogu codeynayay uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Waxaase doorashada maayarka degmada Berbera iyo ku-xigeenkiisa lagu dooranayay hakadgeliyey, buuqna badanna ka dhaliyey xarunta maamulka gobolka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qeybta amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isagu isku dayay inuu gebi ahaanba majara habaabiyo doorashada lagu dooranayo duqa degmada Berbera iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu hogaamintii fadhigaa lagu dooranayay gobolka Saaxil, isaga oo gebi ahaanba qaybaha warbaahinta isku dayay inaanay doorashadaasi farta maayarka iyo ku-xigeenkiisa ku qabsaday guddoomiyaha gobolka Saaxil, isaga oo gebi ahaanba qaybaha warbaahinta isku dayay inaanay doorashadaasi fartaagga ah aanay wax sawira ka qaadan. Waxaanu buuqa wasiir ku-xigeenku meesha ka kiciyey u dhacay sida tan. Intaa kadib ayay doorashadii maayarka iyo ku-xigeenkiisu si rasmi ah goluhu ugu codeeyeen, iyadoo uu wasiir ku-xigeenkuna warbaahinta albaabka ka taagan yahay. Waxaanay maayarka degmada Berbera loo doortay iyo ku-xigeenkiisu warbaahinta kula hadleen xarunta maamulka gobolka horteeda, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Saaxilna sheegay inay doorashadaasi si sharciya u dhacday. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbaahinta kula hadlay maayarkii hore degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo isagu sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay 10 sannadood dabadeed inuu maanta xilkii ku wareejiyo Dhalinyaro cusub oo dadku soo doorteen. Sidoo kale waxa uu sheegay maayarkii hore degmada Berbera inay faragelin ba'an ku hayso xukuumaddu golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay 10 sano dabadeed inaanu maanta halkan ku doorannay dhallinyaro cusub oo lasoo doortay, oo loo doortay Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada. Yacquub. Waxaan ugu bishaarana gobolka Saaxil inaanu si wanaagsan ula shaqaynayno, xil wareejin wanaagsan u samaynayno. Waxaan guul rajaynayaa, guul uga faa'iidaynayno. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo wanaagsan reer Berbera. Rag dhalinyaro ah ayaa hesheen. Waxaa laydinka baahan yahay inay isbarbar taagtaan si horumarka gobolka. Barasaabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sifo sharci ah ayuu magacaabay. Waxaan se leenahay xukuumadda kursiga waa lagu kala reebay, doorashaa ku timaadeen, faragelinta ha laga daayo golaha deegaanka.
Gudoomiye, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, imise xildhibaan ayaa ku doortay inaad gudoomiye noqoto?
11 xildhibaan iyadoo kooramku buuxo ayaa wasiir ku-xigeenku baadheer dagaal iyo gacanka hadalba ku sameeyey. Waxaan se ballan qaadaynaa sida isagoo guddoomiyihii gobolka fadhiya si sifo sharciya inaanu gacantaagna loogu doortay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa si rasmiya loogu doortay Cabdishakuur Maxamed Cidiin duqa degmada Berbera, halka ku-xigeenka duqa degmada Berberana loo doortay Baashe Cabdilaahi Ibraahim oo loo yaqaano Yacquub. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Jaamacadda Camuud ayaa qada sharaf waxa ay u samaysay 21-kii xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Boorama ka dhacday. Waxaa halkaasi warkan nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo mar kale isna xafladaasi ka qayb galay.
Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama waxay maanta kulan qada sharaf ahaa Boorama ugu qabatay 21-ka xildhibaan ee dhowaan ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmadan Boorama. Kulankan qada sharafka ahaa waxay Jaamacadda Camuud kula dardaarmaysay 21-kan xildhibaan inay si cadaalad ah oo horumar ay ku dheehan tahay ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxa uuna hadallo dardaaran ah u jeediyey 21-kan xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Xildhibaanadan la hadlaya horta waa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. 50%-na xildhibaanada halkan jooga Camuud bay ka soo baxeen. 50% kanla imankay dhigan doonaan habeenkii, ilaa way furan tahay meeshu. Waa duuduubun baan idku dardaaraynaa. Ilaa idin dowladda dhexe way idin kormeeri, dadkuna way idin qiimayn, Eebbana way idin abaal marin, imaa sharan wa imaa khayr, labadaba runtii oo intaba waa laydinku wada shaqalayay. Kaga intaad baylahidii markaad eegto leadershipkii meesha, hoggaaminteedii, qorshihii, qorshayntii, fulintii, nadaafadii, nabadgelyadii oo laynala leeyahay oo barasaabku inta badan ku shaqeynaya, laakiin dadkii xukumayey dalkani dadweynuhu hoostu jiraa ee caasimadda ma wada jooga, ila dowladda dhexe caasimadday joogtaa, waa meelaha laydinka doortay.
Sidoo kale maayarkii hore ee magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci ayaa iyaguna waxay hadallo dhiirigelina u jeediyeen 21-kan xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ay hiigsanayaan ee dhanka horumarka ah oo ay ka samayn doonaan gudaha magaaladan Boorama.
Waxa weeye haddaynaan garbahas qabsan wax alla wax qabsoomayaa ma jiro. 21-kayagaasi waxaanu ka midaysannahay, waxaa laga yaabaa inaan in yar ka duwannahay kuwii hore da iyo waxay tahayba, laakiin waxaan ka midaysannahay horumar. Odayada hore markaanu daawanaynay markay tiifiyada ka hadlayaan ama dee howlo kale iskugu yimaadaan, had iyo jeer nabadgelyada ka hadli jira. Nabadgelyada waa run, laakiin waa horumarkii xaggii laga tegey. Marka waxaan isla malaha daada yar dhaafto way iloobeen horumarkii. Annagu horumar baan bilow u nahay, horumar baan bilow u nahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Arday wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee magaalada Garoowe ayaa xaflad halkaasi loogu soo xidhay kadib markii ay dhammaysteen waxbarasho la xidhiidhay dhinaca fayadhowrka oo halkaasi ay ku baranayeen. Haynoo faahfaahiyo Maxamed Siciid Yuusuf.
Ardaydan oo ka kala socday saddex ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee Garowe oo muddo 3 beri ah lagu tababarayay faa'iidada nadaafadda iyo fayadhowrku deegaanka u leeyihiin ayaa munaasabadii lagu soo xirayay tababarkaasi waxaa ka qayb galay hay'ada caalamiya. Kamaal Dahir Ciiro oo ka tirsan ururka maxalliga ee Tidis oo tababarkan fulinayay ayaa ka warramaya muddada tababarku socday iyo waxyaabihii ay ardada bareen.
Waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo ardayda iskuullada Darwiish iyo Waaberi iyo Sheekh Xaamud oo halkan markaan maalmaha wadar guud isku geyno isku noqonaya 8 maalmood inta ay qaadanayeen seminaarkan, isagoo seminaarkan markiisii koowaad uu dhacay bishii Agost sanadkan, bishii sideedaad. Maalmahaas waxaanu qaadanay 5 maalmood oo ahaa iyaga naftikooda kor u qaadida nadaafadda iskuulka. Waxaanu ugu talagalnay 3 maalmood oo dib u xasuusin iyo eegid howlihii horey loo sameeyey ah: maxaa dhacay, maxaa inoo qabsoomay, nadaafadii iyo faydhowrkii iyo wixii aanu horey u barannay maxaa mataqaana nooga siyaaday. Waxaanu dib u casunnay isla ardaydii markii hore ka qayb qaadatay oo ka kala socday iskuulladaasi ardaydan.
Eriko waa kormeeraha mashruuca Japan Conflict, waxayna ardada kula dardaarantay inay casharadii ay halkan ka faa'iideen ku dhaqmaan marka ay ku laabtaan guryahoodii iyo dugsiyadii ay wax ka baran jireen.
So, ladies and gentlemen, please promise to TIDIS that after you go back to school, after you go back home, please tell what you learned to your friends and family, at least five people, at least.
Madaxa caafimaadka ee hay'adda IOM Puntland, Xuseen Yunis Xasan, ayaa ardayda ku booriyey inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoonta ay siyaadsadeen, wuxuuna ballan qaaday inay kordhin doonaan tababarada la xidhiidha.
Sidii maalintii hore aan sheegayba, muhiimaddu waxay tahay waxa halkan aynu ku wada joogno, aynu ka wada hadlayno, muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa weeye waxaynu halkan kaga wada hadalno inaynu implementation ku samayno ama si practical iskuullada iyo meelaha aad ka timaadeen inay ka muuqdaan. Muhiimaddu waa taas weeye. Waxaan filayaa hore inay jiri jirtay dadka tababarada noocan loo qabanayo inay u badnaayeen amba barakacyaal amba dadkan kale ee magaalada degan, laakiin tababar noocan oo kale arday idinka oo kale layskugu keeno oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jiraan layskugu yeero, fursadahaas aad bay u yaraayeen baan aaminsanahay. Tani annagu waxa weeye bilowgii ugu horreeyey. Siduu maamulaha codsaday, waxaan halkan ka xaqiijinayaa sanadka soo socda tababaro noocan oo kale oo badan oo iskuuladan iyo kuwa kale mataqaanaa.
Waa markii u horeysay ee ardayda dhigta dugsiyada hoose dhexe ee Garowe loo tababarayo fayadhowrkii caafimaadka si ay ardayda kale ugu wacyigeliyaan islamarkaana wax uga qabtaan nadaafadda dugsiyada ay dhigtaan iyo xaafadahooda. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ayaa si aada waxa ay u soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha dalka Koonfur Africa Jacob Zuma loogu doortay mar labaad in uu noqdo guddoomiyaha ururka talada haya ee ANC ee dalka Koonfur Africa. Sida warkan uu kaga soo diray Koonfur Africa Maxamed Madka.
Madaxweynaha talada dalkani haya ee Zuma ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo ururka siyaasadda ANC ee dalada dalka haya muddada 5ta sano ee soo socota, kadib shirka ururka siyaasadda ANC lagu soo gabagabeeyey magaalada Bloemfontein ee gobolka Free State ee dalkani South Africa. Madaxweynaha dalada dalkani haya ee Jacob Zuma ayaa waxaa kula tartamaya hogaanka ururka siyaasadda ee African National Congress ku-xigeenkiisa Kgalema Motlanthe, isagoo cod aqlabiyeedna kaga guulaystay inuu mar kale muddada 5ta sano ee soo socota uu sii hogaamiyo ururka siyaasadda ANC. Haddaba Soomaalida ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, ayagoo soo dhoweeyey in mar kale Zuma uu sii hayo kursiga siyaasadda ANC. Axmed Yuusuf Khaliif ayaa ka waramaya doorashadii ururka ANC dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Bloemfontein.
Zuma tirada aadka u badan waxay muujinaysaa in ururka oo 100 jirsaday ay ku jiraan siyaasiyiin aada u tiro badan, sida ku-xigeenka hadda loo doortay iyo kii horeba, in uu kaga guuleysto tiro badan waxay muujinaysaa in uu ururka si xoogan uu dalka usii hogaamin doono sanadaha soo socda ama doorashooyinka soo socda. Ururada loolanka haya sida DA iyo COPE iyo ururada kaleba inuu kaga guuleysan doono cod aada u tiro badan, maadaama ururka ay taageeraan Dadka u badan waddanka ee madowga ah.
Ugu dambeyntii, Soomaalida ayaa aaminsan in madaxweynaha South Africa ee Jacob Zuma uu wax weyn ka qabtay ammaanka, gaar ahaan soo galootiga dalkani usoo shaqo tegay Soomaalidu ugu badan tahay in ammaankooda wax weyn uu ka qabtay. Waa kana Cabdiqaadir Xasan Cabdulle oo ka warbixinaya arrinkaasi.
Soo dhaweyneynaa guushii uu gaaray madaxweyne Jacob Zuma ee uu kaga guuleystay Kgalema Mudla, ku-xigeenkiisa Kgalema Motlanthe ee soo wada shaqeynayay muddada dheer. Marka loo fiiriyo xilligii uu talada hayay madaxweynihii asaga ka horreeyey Thabo Mbeki, waxaa jiray boob badan, dil, dhac, laakiin markii la doortay madaxweyne Jacob Zuma, xilligan talada uu asaga soo hayay, wuxuu waxweyn ka qabtay xagga ammaanka ayadoo.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan dalkani South Africa ayaa u arka Zuma inuu yahay ninka ugu habboon ee talada dalka marka ay loo fiiriyo dhanka ammaanka. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Port Elizabeth, South Africa.
Maamulka cusub ee loo doortay degmada Caynabo ee golaha deegaanka ah ayaa dadka magaaladaasi ku nool si aad ah ay u soo dhoweeyeen, iyaga oo rajaynaya in si wanaagsan howlaha horyaala ay u qaban doonaan. Waxaa warkan magaalada Caynaba ka soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey maayarka cusub ee degmada Caynabo, Faysal Axmed Jaamac Faysal Sanweyne, iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamuud Aadan Cali Sanyare, iyagoona intaasi ku daray in maamulkan cusub looga fadhiyo dardargelinta howlaha shaqo horumarineed iyo u adeegidda iyo hagaajinta bilicda magaalada, siiba ololaha nadaafadda.
Waxaanu si aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyneynaa maayirka cusub ee gobolka ee degmada Caynabo.
Waa nin hanan kara degmada, noqon kara maayar. Waa raggii ka dhiidhihi jiray xumaanta isagoo shacab ah, waxqabad la-aanta degmada ay ku sugan tahay. Hamigiisiina wuu helay, waanuna ku taageersannahay in wax qabto 100%. Waana nin qaban kara mas-uuliyad weeye.
Anigoo ah Garaac Cubsiya Dhunkaal Warsame, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub.
Waanaanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu mid maamulka toosiya oo wanaajiya Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaanu hagaajinay ma hagaagsanaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala waana la shaqeynayna, waana nin gudan kara xilka loo egmaday. Dhammaan waxaan leenahay degmada Caynaba waa in lala shaqeeyo.
Si hufan oo xalaal u soo dhaweyn doono, si wanaagsan ula shaqayn doono ayaanu kuu soo jeedinaynaa.
Ee ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Magacaygana la Maxamed Aadan Cabdille Axmed Dhadhaab. Waxaan la shaqaynaynaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka cusub oo dhan. Sidii aan maalintii horeba aanu sheegay ee aan ugu hambaliyeeyey, hiil iyo hooba waanu garab taagan. Wax kastoo caqabado ku yimaadana waanu la dhinac taaganay, waanaanu la shaqaynana. Si fiican baanu soo dhaweynana haddaan nahay deegaanka reer Caynabo iyo taageerayaasheeda gaarka ay taageersanaan oo dhan. Bismillahi raxmaan.
Si kastoo ay ahaa soo dhaweyntan ay shacabka reer Caynaba uga mas'uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Caynabo ayaa kusoo beegmaysa xilay weli si rasmi ah ula wareegin xilkii maayirnimo, iyadoo ay 23-ka bishan aynu ku jirno. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeqo xoola ah waxa uu gaadhsiiyey dadkii ku barakacay ee xoolahoodu ay kaga dhammaadeen daadadkii iyo abaarihii ku dhuftay gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays, waana kan.
Deeqdan xoolaha nool ay bixisay dowladda Sacuudiga ayaa waxay ahayd mid xukuumadda dalka Sacuudiga ay ugu tala gashay qoyska xoolo dhaqatada ay xoolahooda ay ku leedeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo fatahaadii biyaha webiga Shabeelle, si ay xoolodhaqatadu ay ugu soo kabtaan xoolola'aanta asiibtay. Mas-uul ka tirsan NGO-ga SYBD ee lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Cali ayaa u warbixiyey TV-ga caalamiga Somali Channel.
Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Sacuudiga ah, waxayna usoo dhiibtay hay-adda UNHCR. Waxaa isla wada fulinaya NRC SYPD. Waxaana loogu talagalay dadkii xoolaha ay ka dhammaadaan xilligii abaarihii. Qoys kastana waxaa la siinayaa 9 Riyaad iyo hal orgi si mataqaana ay ugu tarmaan. Waxaana ka faa'iidaysanayo 175 qoys. Xoolaha marka tiradooda marka isku dar waxay gaarayaan 1750 neef oo ari cad ah.
Waxaa ka warbixisaa marka ma magaaladan Beledweyne oo qura ayaad ku bixinaysaan xoolahan aad sheegto tirada intaas la eg, mase waxaa jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga bixin doono xoolaha?
Hadda xoolaha waxaa loogu talagalay saddex tuulo oo mataqaana degmada Beledweyne hoos timaado, sida tuulo Bacaad iyo Dhaanjiife iyo Maxamuud Gacal. Waana mashruuc mataqaana bilow ah. Magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka mataqaana u dhow dhow waa gaari doona insha Allah.
Waxaa ka warbixisaa mudane, qaab ceynkee ah ayaad ku soo xusheen, maadaama ay jiraan qoys aad u fara badan oo xoolahooda ay ku leedeen abaarihii iyo fatahaadii ka dhacay gobolka Hiiraan? Qoyskan la soo xulay xoolaha siinaysaan, qaab ceynkee lagu soo xulay?
Waxaa lagu soo xulay, waxaan la kaashanay dadkii deegaanka ah oo odayaasha dhaqanka meesha deganaa aan la kaashanay, dadkii ugu danta yaraa oo ugu baahida badnaa aan soo xulnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan qoyska deeqdani xoolaha nool ka faa'iidaystay ayaa iyagana u mahad celiyey dadkii deeqdani soo gaarsiiyey.
Waxaan ka imid tuulada Dhaanjeefa. Waa ku mahadnaqnay 9 orgi, 9 riyood iyo orgi ina lala siiyey, calaa qof ina laloo siiyey. Waa ka mahadnaqnay, waa magan Alle, waa magan Rasuul. Ilaa abaarihii dhaceen kaasaa loogu koobay.
Aniga Aamine Macalinaa la yidhi, Aamine Macalin Nuur, bacaadaan ka socdaa. Arigin waa lay siiyey, waad ku mahadsan tihiin.
Meeqna qaatay?
9 ariya iyo orgiyaan qaatay. Arigii koowaadoo lala siiye waaye. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, arigiias waad mahadsan tihiin.
Deeqdan xoolaha nool ee maanta loo qaybiyey qoysaska ku dhaqan saddex tuulo oo hoos timaada magaalada Beledweyne ayaa noqonaysaa tii ugu horraysay oo caynkan oo kale ah ee laga bixiyo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday gobolka. Deeqdan xoolaha ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay qoyska ay dhibaatooyinka fatahaddii biyaha webiga Shabeelle iyo abaarihii ka dhacay gobolka Hiiraan xoolahooda ay ku leedeen, si ay markaa ugu soo kabtaan ayaa loogu talagalay xoolaha inay xoolodhaqatadu ay markaa dib loo siiyo, taasoo ay xoolodhaqatada qaarkood aan kula kulmay goobtii xoolaha lagu bixinayay ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin. Tallaabadaani ayay waxay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shirkadda Alnuur ayaa waxa ay 50 foosto oo daamura ay ugu deeqday wadada isku xidha magaalada Hargeysa iyo Salaxley, sida warkan halkaasi uu kaga soo diray mar kale Maxamed Faarax Coomaade, waryahayaga magaalada Hargeysa.
Shirikadda Alnuur Farniijar oo ah shirkad ganacsi ayaa waxa ay guddiga waddada cad ee magaalada Hargeysa maanta ay ku wareej 50 foosto oo ah daamur, kaasi oo lagu dhisi doono waddada cad oo in dhowaalaba uu dhismaheedu ka socday koonfurta magaalada Hargeysa, islamarkaasina isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi daamurka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday guddida waddada cad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirikadda ganacsiga ee Alnuur. Maxamed Yuusuf oo isagu ka socday shirikadda Alnuur ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in ay u bixiyeen daamurkan si ay halkaasi uga sii socoto dhismaha waddada cad, islamarkaasina ay hore ugu ballanqaadeen daamurkan.
8-dii Nofembar aan kaga dhawaaqnay ama aan ku ballan qaadnay maalintii madaxweynuhu xafladda uu xadhigga ka jirayay in aanu waddada qaybteeda labaad ku darsan doono annaguna wixii waajibaadkayaga ama aanu ku ballan qaadnay 50 foosto oo daamuro inaanu ku wareejin doono guddida. Isla tii uun baanu saaka muxuu ahaa fulinteeda u nimid inaanu ku wareejino guddida si hawshii halkaa ay uga sii socoto.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi uga mahadnaqay shirikadda Alnuur guddoomiyaha guddida waddada cad Cali Sanyare iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah isna guddidaasi, oo labadooduba mahadnaq ballaaran halkaasi uga soo jeediyey shirikadda Alnuur.
Waxaa markaas farxad weyn maanta noo ah, anoo ku hadlaya magaca guddiga dhismaha mashruuca waddada cad, inaanu ka guddoonno shirkadda Alnuur Furniture 50 foosto oo daamura oo lagu isticmaali doono qaybta labaad ee mashruuca.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Khamiisa oo bisha 20 tahay, goobtan waddada waxaynu isugu nimi shirkadda Anuur Furniture oo maalintii xafladda ku ballan qaaday in ay ku darsanayso waddada 50 foost oo daamur ah ayaynu maanta haddii Ilahay ka guddoomaynaa.
Dhismaha waddada cad oo in muddo ah dhismaheeda uu ka soconayay koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa wax weyn uu ka tari doonaa isu socodka magaalooyinka Salaxley iyo Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London intaa ayuu ku egyahay. Anigoo Shaafi ayaa warka idinla socodsiinayay. Aniga iyo saaxiibadayba dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay inta warkan mid lamida aynu ku kulmi doono, tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.